MCH-ka Hanad ee xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka warbixiyey sida xaaladda shaqo aan wax idinka soo gudbin, kaasoo hadda furnaa muddo 4 sano ah. Furitaankiisa ayaa sabab u ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xirsi Ducaale markii uu ka horgalay xaaladda caafimaad ee gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Intaas kadib waxaa nooga warbixisay madaxa MCH-ka Doctoresa Aamine Cabdi Cagar.
Hooyada iyo dhallaanka weeyaan MCH kani. MCH kan waxaa la furay awalan markiisa ugu horreysay 2009kii akhirkiisi baa la furay. Waxaana furay, Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Maxamed Xirsi Ducaale ayaa furay. Markii uu indhe indheeyey Buuhoodle, markuu gobolka Cayn markuu yimid, wuxuu arkay wax xanaanada hooyada oo ka furan habayaraatee inaan jirin. Kabacdi markaa waxaa galay didiilaa gashay si uu dadkiisa wax ugu qabto. Markii uu noqdayna wuxuu goostay inuu MCH gobolka Cayn ka furo. Gobolka Cayn marka uu ku guuleystay wuu furay. Talaagadaha isagaa noo keenay, qalabkan haddaan ku shaqaynayna isagaa noo keenay. Laakiin nasiib wanaag shaqaaluhu 2 sano voluntary bay ku shaqaynayeen. Waxa weeye hadeerto waxaa lasoo ogolaaday 9 qof oo ah $40 bishii la siiyo ayaa mushaharka dowladda u qorto siisaa. Laakiin shaqaalahaasi mushaharkaasi mushahar dee shaqaalihii kaafiin karaya ma aha, waayo hay-adina ma timaado oo incentive kama qaataan, community magaalada joogana waxba kama qaataan. Lacagta yare la siiyaana lacagta qofkii baahidiisi reebaysa ma aha, laakiin tiri bay ku shaqeeyaan, way joogaan. Waxaa kale oo noo dheer guriga kiradiisa Puntland nagama bixiso, communityga magaaladuna nagama bixiyo. Waxa weeye shaqaalaha masaakiinta ee hadda bulshada u shaqeynaya ayaa iyagu iska dhex gura oo kirada ku beega. Marka insha Allahu tacaala hablaha gabadhan hadda u duubayna cajiladan iyo wixii kale danaynaya ee qurba joogta reer Buuhoodlaba, waxaanu ka codsanaynaa inay MCH ka qaybihiisa nagala qayb qaataan waxqabadkiisa, taasoo ay tahay waxa weeye runtii qalab ma haysano. Waxaa kamid a qalabka aanan haysan ultrasound ma haysano, oo hooyadii uurkeedii haddii ay mataano tahay iyo haddii ilmihii ku gudban yahay waxba yaraatay waxaan ku eegno oo aan ku analyse garayno ma haysanaano. Waxaano kalen haysanin oxygen ma haysano, bed delivery ma haysano. Hooyada waxaanu kaga umulinaa sariirta jiifka ee hooyada loogu talagalay marka laga umuliyo ee xaaladeedii lasoo dhameeyo in lagu jiifiyo, taasaanu dhalmada ku sameynaa. Marka wax kastaba ha ahaatee, hadday qalab tahay, xaggay dawooyin tahay, hadday xag shaqaalaha dee kaabis lacagtii laga kaabay ay tahayba, waxaanu codsanaynaa in qayb weynna lagala qaato, waxaa waxqabadna naloo muujiyo insha Allahu tacaalana. Anaguna waxqabadkaan bulshada wax u qabanayno insha Allah qofku moralka ayuu ka shaqeeya. Haddii shaqaalihii moralkii wax lagaga soo kordhiyo oo waxaweye lasoo taro, iyagana moralkii ay dadka wax u qabanayaan wuu sareynaya. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, shaqaalihii waxaa jooga lix qualified baa jooga, technician laboratory baa jooga oo xoogaa Cabdilaahi ay kamid tahay, laba hablood iyana delivery oo kale baa jooga, laba nursing baa jooga, watchmankii baa jooga, cleanersadii baa jooga, lix voluntary ku shaqeeya iyaguna oo OTT iyo bisha casiga ka baxayba iyaguna waa jooga. Marka shaqaaluhu way badan yihiin, laakiin waxaan jirin mushahar. Bismillaah. Waxa weeye qaybtani waa qaybtii deliveryga. Marka ilmaha yar waxa weeye waa ilmaha habeen hore noo dhashay, hadda 2 habeen buu noo jiraa. Marka hooyadan waa hooyo laga keenay magaalada awdkeeda. Marka hooyadan prolonged labor bay ahayd, 3 maalmood ayay foolanaysay. Maalintii habeenkii afraad ee anaga naloo keenay ayay hooyadana dhashay. Ilaahay baa kala keenay, laakiin insha Allahu tacaala iyadoo xaaladdu nagu adag tahay oo xaaladayda ay taagan tahay inaanu refer to Gaalkacyo aanu u gudbino yaa Ilaahay kala keenay. Marka maasha Allah hooyo way fiican tahay. Hooyadan waxa weeye laakiin waa hooyo severe anemiga, waxa weeye dhiig la-aan baa ku dhacday. Miyi bay joogtay, 3 maalmood bay miyiga ku rafaadsanay. Maalintii habeenkii afraad ayaa Ilaahay ay kala keenay oo dhashay. Maasha Allah wiilka yar bay dhashay. Wiilka yaraana waa kan, aad buu u fiican yahay. Markii uu dhashay oxygentu way ku yareed, aad iyo aad bay ugu yareed, laakiin sidii aan u gargaraacaynay ee aan u haynay ee waxa weeye mouth to mouth aan u siinaynay, Ilaahay wuu nagu guuleeyo. Waa kaa, waana dar aragtaan oo waad ka aragtaan.
Ugu dambeyntii daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynay warbixintii aan idinka diyaarinay xarunta Hanad MCH xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Buuhoodle.